Maaliyadda ay qaateen.
Waa dadka Ah, okay, horta ogow ninka maaliyaddana kama dhaco, ogaada. He is top.
Haa,
Muhiimsanaaday marka kana
Maya, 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 kama dhaco, bes waa qancayaa.
ninka maaliyadda Maraykanka waa nin wax bartay, waa nin dhaqaaliyahan.
Haa, kana loo daa, kana ka yar muhiimsanaaday.
Waa qancayaa marka. Waxaan moodayay qolyaha iyagii karinta kasoo booda.
Maya, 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 kuwaas awalba kuwaas xabad xabad baan hoos uga siibnay.
UK waxay tirahdaa cidaha laamiga ka fog. UK tuburaac bay
War booskiis waxaa la geeyey midaan waxba la jumba la geeyey Nuur Axmed alihi la yahay.
Maya, hoos hoos baa laga siibay.
Kaayna geeyeen meesha maaha.
May, eeg, waxaas waa khalad, waa khalad. In waxay ahayd hadduu doono ha ahaadee, laakiin qof
Kii lahaa Jubbaland iyo Puntland ina caawiya kii lahaaba kii muxuu ahaa Galmudug iyo waxaa lagu bedelay.
Allah makaas.
War maanta Sacuudiga gargaar siiyey, maanta waa u kala kacay, waa isagii lahaa maanta wuxuu lahaa waa adinkii caynaya wakaa maanta dee aan raashin iyo bur idin keenay, kuwa reer baadiyaha buu u booteynaya maanta. Sacuudiga xoogaa caawimaada soo siiyey.
Soomaaliya abaara waxaa ka dhacay naf iyo maalba reeb.
Ha wallahi, laakiinse caawimaad fiicanba maanta la siiyey oo dadka u qaybinayay oo Sacuudigu siiyey boqortooyada oo lahaa waa idinkii maanta waa idinkii maalintii caynaya wakaas aniga maanta idin keenay caawimaadda uu lahaa.
Sacuudigu hadda Sacuudigu saddex markab bay soo wadaan raashin
Yaa la siiyey dono?
Oo, dowladda Sacuudiga waxay ugu deeqday dadkii abaaruhu saameeyeen dhowr tan oo raashin iyo waxaas siiyey.
Oo Soomaaliya oo dhan miyaa markaa mise dhinacii?
Maya, waqooyi bari basa.
Ah, waqooyi bari, okay, maasha Allah.
Ha, Boqor Salmaan baa inala shaqeynaya MBC maxaa MBC
Hore waxaan ku meesha boqortooy maalin dhawaa princess iyo mataqaana waxaa la noqonayaa iyo shuyuukh.
Ceelka yarka inta qodano xuduudahana xirano.
Dadka Dadka abaaraha xoog u laayeen iyo abaaraha dadka dadkii baabi'iyey.
Fiiri, haddaan intaan ceelka yarka qodano oo xuduudaha xiran xagga Puntland iyo dhanka Somaliland ah oo gooni goosad ku dhawaaqnay 30 sano soo wareegnay, ka waran intaan xooxoogaa ka helayno?
Why not?
Ya dadkana nooma soo geli karaan aan dhahno oo dadka aan fiisooyin weydiino amayna soo weeraraan dee. Ha wallahi, meesha haddaan xoogaa shidaal hal ceelo Kuwait ba, Kuwait annagaaba ka weyn be, Kuwait ba xoogaa hal ceelo shidaal intay heshay bay go'dee.
Absolutely, absolutely, why not? Ma Qadar oo kale bal adiga ka waran.
Qadar oo tuulaa baa Maga badan iska dhigaysa haade.
Intay la egtay waa aragteene. Waa Qadar oo dhan, waa Dooxa iyo in yaroo
Qadar moogtahay, Qadar moogtahay, mar baan tegay oo wallaahi 270,000 weeye muwaadiniintooda oo dhanba, waxaaba ka badan banaaliya Axmed ya.
Naali Axmedka waa ka badan tahay, maasha Allah.
Ha wallahi, wadan maaba iska noqon soo Soomaalida dee Xamar dee waa taa baarlamaanka isku dhex feerfeerayaan.
Dono Hadda ninkii la odhanayay Hindi muxuu, is he do anything dowladda wax muu sameyn, miyuu sameeyaa?
No, wuxuu ku noqday aniga markaan tegay buu lahaa waan baxayaayo, waxaan umaynayaa inaan shaqadeedu intaan ku egtahay buu igu yiriyo Laascaanood aan isku aragnay marka.
Laakiin aad Waxyaalo badan buu samayn karaa, ma ogtahay? Khasab ah inuu wasiir waxa noqdo, waxyaalo badan buu dowladda
Ha, laakiin waxay ahayd dee inay u ciriiriyaan wasiir ku-xigeen ama meel muhiim iskaga sii yara ciriiriyaan bay ahayd.
May xitaa marmar hay'adaha Hay'adaha qaarkood ba xitaa marmar wasiirka ka power weyn, ma ogtahay? Hadduu hay'ado caalamiya loo dhiibo un mataqaana halkaas.
Erada loo dhiibay labada wuu dhisay, xataa xataa dhismayaasha ay ku shaqeeyaan asaa dhisay.
Aad iyo aad.
Uu soo kaxeeyey wasaaradda gargaarka iyo wasaaradda qorsheynta.
Maasha Allah. May ninkaas nin adag buu ahaa. Nin adag oo wuxuu ahaa very articulate ah.
Weliba ninkaasi shan sano Reerkiisa 5 sano ku dhowaad daba joog buu ka ahaa hawshan uu ka shaqeynayay last 5 years.
Maasha Allah, may aad iyo aad. Teeda kaleeto qofku ma aha just khasab inuu mataqaanaa fluent English ama luuqadii doonaba ha ku hadla. There is a different type of ma garanaysaa level oo political language ba xitaa dadka jirta. Ma aha mataqaanaa ninkii and we are light skin than the koonfurta kii lahaa baa sheekadu, ma garanaysaa? We are anaku waxaan nahay qolyahaasna waa Carabba umana Ilhaan waa Daarood iyo waxaas iyo looma baahna luuqadaha noocaasa. You have to speak mataqaanaa political lingo. Marka ninkaas aad iyo aad buu isaga oo fluent abu haddana wuxuu ku hadli jiray a type of like a political language uu ku hadli jiray, very important, loo baahan yahay oo westka kula jaan qaadan karaan, ku fahmi karaan.
Nin professional oo Wuxuu ahaa nin Ama it's not about the language ma aha. Waxaan ka hadlayaa wuxuu ahaa nin aqoon ahaan iyo xataa xadaarad ahaan fahansan wacyiga lagu jiro oo waxaa fiican moogta. Fiiri, sometimes aqoonta qofka waxaa ka muhiimsan khibradda uu u leeyahay wadciga meesha ka jira.
Absolutely.
Hadda waxyaalaha innaka aan aadka ugu badbaaday waqooyi bari waxaa ka mid ah ninka la dhaho Firdhiye, ma aha nin aqoon ahaan lamida wasiiradiisa qaar baa aad uga aqoon badan oo saas keliya uma dhisna, waa nin wacyiga jira la socda, macnaha waxa meesha ka jira markaa fahansan.
Waa run. Sax.
You know? Marka waxaa ka muhiimsan qofku inuu fahansan yahay xaaladda situationka lasoo maray iyo midda hadda lagu jiray, meesha loo socdo, inuu qofku clue ka hayo. Adoo Maraykanka iyo baa laga yaabaa waxanba inaad ka dhacsan tahayba oo aadan wixii aadan information fiican ka hayn.
Xaqiiq.
Welibana aniga hadda waxaan dhaliilayaa, mataqaanaa, dowlad haddaa maqasho adduunka dowlad wuxuu u yaqaan dowladda hoose.
Wallahi waa xaqiiq.
Systemka federal levelka iyo state levelku waxaa ka muhiimsan Municipality-ga. Saas daraaddeed hadda wadamadan aan joogno budgetka ugu badan waxaa la siiya state levelka, waxaa ka hooseeya isheeg local governmentska. Local governmentskuna waa dowladaha hoose. Dowladda hoose haddaad ka dhisan tahay, waddanku wuu dhismayaa. Mar haddaad dowladda hoose ka baaba'do, si kasta oo maamulkaagu u fiican yahay, dowladda hoose way ka muhiimsan tahay systemka dowladnimada weyn, way ka muhiimsan tahay municipality-ga iyo local governmentska in la dhiso oo shuruucyahooda la dhiso oo baarlamaanka ah ee dadka ma taqaannaa local government la soo doorto oo la dhiso. Halkaasaa baasha laga bilaabaa. Halkiina maxaa fadhiya?
Waxaa ka wadaa gudoomiye, adiga waxaa ka wadaa, ma garanaysaa, sorry, sorry, mar waxaa ka wadaa civil servants dalka Ingiriiska aan joogno.
Waan u tegey oo tuulooyinka ugu tegey. Civil servant keliya ma ahan.
Marka civil servant iyo kuwa dowladda hoose kuwa dowladda ma la arag dhibta arag.
Local governments local governmentiga.
You know there's a big problem UK. Civil servantska iyo kuwa dowladda hoose ma la bedelo. Doorasho kastaa imaanaysa, waxaa imaanaya prime minister uu tegaya, midka kalea imaanaya, civil servantska way joogaan because wax sanado badan ayaa la qaaday si loo tababaro.
Iyo local government waa kala duwan yihiin.
Dowladnimo maxay tahay? Dowlad waa baarlamaan, waa aqalka sare iyo aqalka hoose, soo maa? Markuu federaaliya waddanku maxay taqaanaa dowlad? Fiiri, su'aal baan ku weydiinaya day. Horta aan dhamaysto. Horta ani waxan baan kaaga shekeynaya, dhegeyso. Waddanka Holland baa jooga, waddanka Netherland baa jooga, kow dheh. Baarlamaankii baa waxay iyo xisbiyadii baarlamaankii muddadoodii baa dhammaatay. Baarlamaan fiicanna sooma doonano, ma taqaannaa, sanadii 6 bilood bilaa dowlad baanu ahayn. Se waxaa shaqaynayay dowladdii hoose waa shaqaynaysay, booliskii waa shaqaynayay, xafiisyadii waa shaqaynayay, se dowladdii waa dhacday. Ka shakey.
Arag ha Waxaas la dowlad, arag dowladda lagu sheegayo kuwa baarlamaanka, nimanka baarlamaanka
16 bilood. Sugde hadda marka sugde sugde sug sugde. Marka hadda Soomaaliya baarlamaankeedii sidii makhaayadii waxaa ka dhacday waa aragteen dee. Maxay kula tahay marka dowladdaas inay jiraysaa? Dowladdaas waxay ka jiraysaa adeegii booliska, milatarigii oo shaqeeya, xafiisyadii oo shaqeeya, cashuurtii oo la qaado, wax kasta sideeda ha u socdaan. Si dowladdii waa dhacday.
Waa sax.
Marka day 1da bisha baa baarlamaanku fadhigiisu ahaa.
Dowladda lagu sheegayo.
Day sugde horta, 1da bisha waa laga soo hormaray. 1da bisha baa ugu dambeysay baarlamaanku, timekoodii baaba dhacayba. Bisha Sebtembar 1deedii baa la doortay, soo maahayn?
War maalin khadku iga xun yahay, malay maqlaa?
Haa, 1da bishana waa dhici lahaa.
Waa lagu maqlaa.
Iga gogo'aya miyaa khadku Soomaali?
Caadi waa maqlaa walaalo. Marka dowladnimo waa saas weeye. Baarlamaankii haddii tani ka dhacday 1dii bishii meeshii lasugu ballansanaa, baarlamaanku 1dii bishu expire buuba ahaan lahaaba, ma fahamtay? Marka dowlad haddaa maqasho waa baarlamaan.
Maaha, maaha saaxib, aan ku sheego.
Wasiiradii kulli shaqayn maayaan haddii baarlamaanka xumaaday.
Dhegeyso. Hadalkaada gudoomiye. Okay, dhegeyso, give me a minute. Waa iska saboodaysaa. Dhegeyso, haddaa dhehaysa dowladda waa bilaa baarlamaan, baarlamaankii ma joogan. Mar dowladdii hoose way shaqaynaysaa, askartaa shaqaynaysa, dhakhtarkaa shaqaynaya, waxaa shaqaynaya kuwa civil servant. Arag, dowladda waa xagga hoose weeye, ma la bedelo. Arag, marka nin oo administration oo dowladda xagga hoose oo ka shaqeeya, tababarka inta sannadood aad siinaysay, inta hal mar aad iska erisid waa adag tahay because shaqadii uu kala wadaya. Waa hadda nin dhakhtar dham oo maamula administrationka, dhakhtarka dham oo maamula, ninka administrationka dhakhtarka tababar yaa la siinaya oo muska qofka shaqadaas wax bay sanado qaadanaysaa.
Dhakhtarka kale waa caafimaad, wax weeye.
Dhegeyso, dhegeyso, no, aan ku dhameeyo.
Iyo dowladda hoose waa shaqaynaysaa, booliskii waa shaqaynayaan, se baarlamaanka hadduu dhaco wakiil baa shaqaynaya, madaxweynaha shaqaynayn, taas la socdo.
Kuwa waa civil servant. Waxa dhan arkaysa waa civil servant. Waa civil servant. All of this wax dhan magaceedu waxay hoos imaadaan wax la dhaho civil servant. Yani waxa weeye waa dowladda civil servantka u shaqeeya dowladda, askarta, dhakhtarka, emergencyga, waxa weeye kuwa bulucadaha hagaajiya, all of this waa dowladda hoose. Waxa baarlamaanka la arko oo fadhiyaan waa tuugo, waa xaraamiyiin, waa nimanka oo sharcigaas ka qorqorta, waa dadka oo waxooda cuno weeye, waa tuugada dalka. Dool arag, Soomaaliya maamulka markuu imaado dowladda dhan wuu bedelaya. Wuxuu erayayaa kii magaranaysa mayorka uu eriyaya, wuxuu erayaa hebel, wuxuu keenayaa wuxooda dhan asxaabtiis, niman isaga raacsan. So nimankii oo shaqadii garanayay inta la eriyo, waxaa la keenaya niman cusub oo shaqada waxba ka ogeyn oo haddana la tababarayo for the next 5 years. Haddana next 5 years doorasha imaanaysa, wixii baa la eriyaya.
Day hadda dowladda hoose Yurub baynu joognaaye, fiiri, dowladda hoose yaa soo doortay? Yaa soo doorta? Shacabkaa soo doortay. Hadda Amsterdam oo kale Amsterdam baa codaynaysaa.
Arag Waa mayor. Adigu taas waxay arag taasa kaa khaldan.
Waa mayor.
Dhegeyso.
Sax.
Waa mayorka, no, mayorka waxa weeye waa sawir. Kuwa ka hooseeya mayorka shaqada qabanaya oo councilka u shaqeeya oo councilka waa la governorka kuwa hoose u shaqeeya, kuwaasaa shaqada qabta, kuwaasaa xafiiska kala wadwada, kuwaasaa doorasho kasta hadda imaato ma la bedelo nimankaas, ma la bedelo. Ma fahamtay? Dadkiina waa iska nooshin, Yurub iska waa ku nooshin, waxba ma kala garan. Dhegeysa.
Dee wuu saxan yahay Arkasor, kuwa lama bedelo, waa runtiisa, waa permanent.
Lama bedelo kuwaas, lama bedelo shaqaalaha.
Kuwaas important ah.
Kuwa dhirta jara, kuwa wadooyinka nadiifiya, waxaas waa shaqaale, ama boos ha lahaadeen ama ha lahaadeen chef ha lahaadeen. That's it. So hadda tan hadda Soomaaliya ka dhacday.
War waa soo dhawo garaad maxaa
Maamulka hadda arag waqooyi bari
Waa
maamulkeena waqooyi bari aan kuu sheego, maamulkeena waqooyi bari waxa arag maamul oo lacag la siinayo oo ma garanaysaa maxaa la lahaa baashi charity money.
Maamulkaagu Sanaag ma gaadha weli.
Charity maamul maaha. Ma Sanaag see lagu gaaray? Lacaggaa loo baahan yahay. Lacag inta sameyno maaha, inta ka fikirno lacagta. Arag maamulkeena intuu lacagta habka loo samayn lahaa inta ka fikirno maaha oo loo sameeyo foundationka oo lacagta dalka lagu maamuli lahaa.
Warbal Kariya yar oo
Oo adduunku aqoonsanaa madaxweynaha lahayd baa baarlamaankeedii saas yeelay.
Lacagta qaabka loo sameeyaa noo sheega
Okay, ninka ma ka qabatid UK qolada
Maanta ceebta wax
Balse ninka murka gal su'aalan weydiinayna lacag sida loo sameyn lahaa nooga sheekeyna.
Holandiiska ma ka qabatid? Netherland Qolada Netherland, rustig rustig xogaa.
Muurka kale. Inaga daa ninka Netherland bilaa sharciga ku ee inaga wado ku socon.
Arag dowladeena Waqooyi bari, lacagta habka loo sameynaya aan kuu sheego.
Lacag see loo sameynaya?
Lacagta waxay